Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku lug leeyahay dagaal beeleedka ka dhacay gobolka Mudug oo u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed ee kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maamul goboleedka Puntland, Maxamed Saciid Faroole, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in dagaalkii shalay dhex maray laba maleeshiyo beeleed ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Galmudug ee Puntland uu bilow u yahay dagaal saddexaad oo Gaalkacyo ku dhex mara maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dagaaladii Mudug ka dhacay sannadihii 2015-kii ilaa 16-kii ay dhaceen xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya ka talinayay. Maleeshi beeleedkii ku dagaalamay maalintii shalay ahayd deegaanada hoos yimaada magaalada Goldobog ayaa mid walba ku eedeeyey dagaalkii shalay ka dhacay inay ku lug lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd warbaahinta la hadlay ayaa baaq nabadeed ka soo saaray, waxayna sheegeen in dagaaladaasi ay ka dambeeyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga hortegayo gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay haatan xaaladooda ay tahay mid deggan, islamarkaana ay wadaan waawaantii lagu xalin lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaaladaasi Al-Shabaab ay doonayaan inay ku hakiyaan gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ka socda deegaanada maamulka Galmudug.
Marka waxaa keeni kara waa uun, maxaan ku idhaahdaa, dadkaas aan cilmiga iyo caqliga midna aan lahayn oo habowga ah oo qoryaha iska wata ayaa wada. Waxaanan isleeyahay hoos baa looga naban yahay. Waxaan hadda anagu aan ku hortaaganahay caag aan masiinayno, waxaas baa ka faa'iidaysta mar walba dirirta beelaha walaalaha ah ama dagaal beeleedyada. Waxaasaa ka faa'iidaysta. Waxaasna inay kasaan maqan yihiin umalayna aan maayo, caqli xumaysa u badan tahay oo qof qof inuu adeegsado wax saxa ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay kama saan maqna waxaas, waxyaabaha iyagu ay ku shaqaystaan way dadka khawaariijta.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.